Oo uu noqdo arrintaas caddaato oo dee yacni dee anigu waxaan qabaa deegaamadeeda annaga inaan markaa waddan naga iman karin, ma iman karo deegaamadeeda. Ha, dadka deegaankayga waa inay dhaaf furaan markan. Ha, wixii xaggan ka dagaalamayey 2000 ee nine Warsangeli ee ninka taliyaha ay watee Laascaanood ka dagaalamay kamandoosta ahaabaa haddana intay qoryihii soo xoraysteen bay dhahaan Waddani baanu, oo weliba mid kuwii ku dhaawacmay uu ahaa kuwii furaha sidii furaha wareejinaya. Markaa waddaniganu maxaad ka shaqaysaa? Annagu weliba waabnu yaabana, madaxa abana xanuunaya. Ya war ilmaada reer wadda madaxa laysma xanuujiya haddaba. Ya Somaliland maa ka daysaan haddaba ciyaarta? Waxba uguma maqnidine, waxna uga shaqayn maysaan. Ya wallaahi way ga dhaminaad iyo bilaahi tallaahi. War anugu beenta ma aqaananayo. Laascaanood baan soo qabanay ninkan, Laascaanood baan soo qabanayso, waxaan soo qabanaya ninkan, Laascaanood baan soo qabanay. Waxaabay nagu yidhaahdeen annaga toos baabay nagu yidhahdeen haddii Cira meesha qabsado qoryaha waanu dhigayna. Toos baabay aniga igu yidhahdeen taa. Qolada reer Laascaanood aniga toos baabay igu yidhahdeen ba waxay nagu yidhahdeen marka Cirro u dhiibtaan baan Somaliland noqonayna. Marka ya marka Cirro u dhiibtaan baanu Somaliland noqonaynaa bay aniga igu yidhahdeen qoladii SSC. Marka dee Cirro u dhiiba maahe, waa markaad dumisaan baanu Soomaaliya noqonaynaa, soo maha? Haadee marka Somaliland aad dumisaane Cirro u dhiibtaan, ila Soomaaliya baan de markaa wadanahayo. Ya ninkaasunbaa de inoo kaxaynaya Soomaaliya. Ila inagu inagii diidnay Soomaaliya. Ya Soomaaliya maynaan, inagu maynaan Soomaaliya diidin. Maxaa inaga yeelay inaga Soomaaliya? Soomaaliya innaga maxaa inoo haysa? War horta gartii waa lagu jiraa, gar fiican baa lagu jiraa. Waxaan jeclahay qaar belukaadina adag. War horta haddaynu iminka nidhaahno SDF iyo UNC na Xamar ha wada yeeshaan iyo Koonfur, USB iyo SNMna waqooyi ha wada yeeshaan, maxaa kala jira? Ma dhibaataa jirta? Xasan Sheekh iminka campaign wuxuu ugu jiraa inuu gobollada dhexe usoo raro dagaal. Ujeeddada uu gobollada dhexe dagaalka u keenayana waa inuu culayska Xamar ka soo qaadayo Koonfur, oo uu nimanka waxa weeye UNC, nimanka SSDF ee cidlada fadhiya madaxa laysu geliyo. Hubkii iyo rasaastii iyo wixii lalahaa meel waxa weeye dad baa qaybsadeena, barnaamij laga dambeeyey bay ahayd oo waxa weeye lagu sii diyaarinayo in ciidan beeleedadu sii siyaadaan iyo hubku sii siyaado. Marka Xasan Sheekh isaga waxaanu odhan lahay, war Xasanow niyow, Soomaali nin xigmad ku soo kordhiya oo wax u qabta inaad noqoto isku day, laakiin Soomaaliya nin mushkulad iyo dagaal ku soo kordhiya. Berigii hore 2016kiina dagaalada gobollada dhexe waxbaa lagaa saarayay oo inay dadku islaayaan waa xaaraan wey. Ujeeddada aad ka leedahay inay dadka gobollada dhexe islaayaan si aad adigu moofadaada maraqa ugu dhuuqday Xamar, Xasan Sheikhow, taas mid soconaysa maaha. Adiga iyo gruubkan kugu xidhan waxaan ina odhan lahaa dadkan gobollada dhexe colaadan aa u hurunaysaan ka joojiya. Kolley sidaynu ka warqabno waa xaq bay u leeyihiin dadka gobollada dhexe, ile Xamar waxbay ku leeyihiin oo waxaweye waa Soomaaliya jantara dallasuudkii Itaaliya uu xukumi jiray weeyaan. Xaq bay u leeyihiin inay UNC iyo SDF iyaguna hoggaanka Soomaaliya intay ka qayb galaan. Waayo, maxaa u diidaya? Wax u diidayaa ma jiraan. Way u soo halgameen, taariikhday ku suntan yihiin, waa dad in la xukumo ogol oo waa intaasoo jeer lasoo xukumay. Dee idinkana markiina in laydin xukumo ogolaada.
Goofkayni waayo haddaynu dhahno, goofkayni waay, goofkayni waayo haddaynu dhahno, marka maxaa lagu wada shaqaynaya? Eeg, raggii tacabku Xamar kaga baxay ee kabuhu gooyeen sidii ay ina Siyaad Barre uga erayaayeen, ee dhigii cabkiina Siyaad Barre ugu galay guriga ee kaga saaray xabadda, iyo kuwii hore ee waagii SSDF dagaalamayay ee waxa weeye ile mujaahidiin unbay iyaguba ahaayeene SSDF tahaaye, waxa weeye Soomaali oo aan waxbaba fahmin Siyaad Barrunta u sheegay, waa niyo meeshan dhaaf, meeshan eg. Soomaaliya horta waxay ku xumaataan inii sheegaya maanta. Soomaaliya waxay ku xumaatay Maxamed Siyaad Barre wuxuu diiday in la sameeyo quorum isbeddela sida Nigeria isbedeladu uga dhacaan, Sani Abacha iyo muxuu ahaa Ibrahim Babangida iyo muxuu ahaa nimankii nimanka Nigerianku waa dad, iyagu waa dad xadaariyiin oo inay wada noolaadaan rabaa. Marka madaxweynaha waa la bedelayaa. Marka musuq maasuqu ha iska jiro, laakiin bulshada waxaa laga hor qaadayaa maalin walba qof ay yaro karheen baa laga hor dhaqaajinaya. Markii uu ina Siyaad Barre diiday in Soomaalidu isbedelbedesho oo madaxweyne kale la keeno oo isaguna uu oday qaran noqdo oo bakinada fadhiistay, uu yidhi waxaabaan usii diyaarinayaa inankayga Maslax Maxamed Siyaad baan usii diyaarinayaa inuu dee Sacuudigaa kusoo yidhi amiir iska dhig. Sacuudigaa wuxuu kusoo yidhi oo aan dadka Soomaaliyeed baa war wahaynayo siday u nool yihiin, waayo innaga dadkeena Soomaaliyeed waxay leeyihiin traditional ku qotoma cadaalad, dimuquraadiyad. Waayo halkaasaa lagu shirayaa geed hoostiyo. Marka geedka hoostiisa laysugu tago, midaan xitaa dadka geedka laga rabay aan ahayn baa geedka sii maraya oo odhanaya aniga waxay ila tahay, gacanta taaganaya. Yacni waa fundamental natural weeyaan dadkani. Marka markii uu Maxamed Siyaad Barre diiday fundamental naturekii lagu wada noolaan lahaa, Soomaali ku wada noolaan lahayd, ee uu yidhi inankayga Maslaxana waa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada, kaasidiga aanu ahayna inantayda qabaanaa waa inanastuyo hayne, hebella waxaan u dhiibtay biyaha. Waa SSDF bay ahay nimankii ugu horreeyey fahmay ee yidhi niyow warea waxaan kuu sheegay ana Siyaad Barrow annana waqtiga hanaga ridin, Soomaalina waqtigaa ka ridin. Marka iyagu waqtigaa dagaalamayeen, haddaba xaq bay u leeyihiin inay madaxweyne noqdaan, Xamar ka noqdaan, haddii dee la doonayo in wax la wada lahaado weeye. Markaa laakiin haddaan la rabin in wax la wada lahaado, waxaa weeye Galmudugna way goosanaysaa, dal bay noqonaysaa. Puntlandna way goosanaysaa, dal bay noqonaysaa. Qolada kale meel heshaana way goosanaysaa. Caabudwaaqna way goosanaysaa, dal bay noqonaysaa. Haa, kuwa Kismaayana way goosanayaan, dal bay noqonayaan. Haa, Digil iyo Miriftana way goosanaysaa, waa Bay iyo Bakool, iyaguna dal bay noqonayaan. Marka innagaaba noqonaynaa 200 oo dal. Te waa hadduu diido Xasan in uu ka joojiyo mushkiladda uu ku hayo gobollada dhexe, waayo waa Xasan Sheikh ninka ku hayaa mushkiladda gobollada dhexe. Isaga ayaa dagaalka ka abaabulaya, isaga ayaa waxa weeye waybankii gaadhsiiyey dadka rayidka gacantooda inuu waybanku galo. Etoobiya ma hagbad huba baynu kula jiray inaku? Etoobiya ma hagbada huba baynu Etoobiya kula jirray? Oo waa markeennii gacanteennii bay ahayd. Sidee waa 80-kan kune aaka iyo 80-kan kune sniper Etoobiya uga yimaadeen? Yaa siday ee iminka nin walba dafira u leeyahay aniga maan ogeyn. Waxaa waaye haddaa ayaa lay sheegay, no, waxaa waaye fiiri goormay keentayna. Waa riwaayadanna aa ka dhigaysaan Xamar ee aan meel lagu socon, maa ka daysaan, Xasan Shiikhow? Riwaayadana Xamar ka dhigaysaane aad doonaysaan dadka nabadda ah ee gobollada dhexe ku nool inaa waxa weeye ku luusar garaysaan noloshooda, dad shacab ah oo aan waxba samaynin, maa ka daysaan? Idinku shaxdaa soo dhigateen waxa weeyaan inantoy inaa culayska Xamar ka soo qaadaanoo dadka gobollada dhexe isku dirtaan, iyaga oo iyagu cidlo isku laayaan, idinkuna hadhow waxa weeye dabada ka riixdaanoo aad tahaan rasaasaanu idin siinanaya iyo shidaala islaaya un, idina waxa weeye xabaalaha iibsataan. Markaa waxaa nool soo laasateen. War waxaas wax meel inoo kaxaynaya maaha. Dadku adduunku wuxuu ku socdaa caqli buu ku socdaa. Hadduu adduunku waayo.
Caqligii uu ku soconayay, caqabado waaweyn oo noloshoodaabaa ka hor timaada. Iminka waynu ognahayoo Xasan Sheekh maalin dhaweyto waa tii, calaykum salaam, naar soo dhawaada. Waynu ognahay Xasan Sheekh waa tii maalin dhaweyto inankiisa waxa weeye Turkiga uu nin Turkiga ku jiray, uu nin Turkiga dilay. Marka Xasan Sheekh Soomaaliya ma mag buu Turkiga u siinaya? Ila inankiisaa wax dilay. Ha, haddii inankaagu wax dilay, Xasan Shiikhow, oo uu nin Turkiya dilay, markaa ma dadka Soomaaliyeed hantigooda iyo sharafkooda iyo cirdigoodaad ku dayn baxaysaa? Ma ka dhigaysa? Waad odhanaysaa dekadda Turkaansi, dhakhtarka Turkaansi, airportka Turkaansi, kalluunka Turkaansi, gaasta Turkaansi. Haye, dadka Soomaaliyeed miyaanay dana lahayn iyagu? War horta dadkan reer koonfurka meelay waxaan arkayno aanay waxaan fahamsanayn. Eeg madaxweyne, ka daa gobollada dhexe mushkuladda. Waxaan leenahay oon soo jeedinaynaa, madaxweyne, gobollada dhexe ka daa mushkuladda qaska aad ku hayso. 2016-kii waagii hore lagu doortay, there are same fucking rate problem bay wada ahayd oo saasay ratekaa wada ahayd, problemkaasaa taagnaa. Maantana waxa weeye problemkii baad weli sii credit garaynaysaa oo waxaad rabtaa inay waxa weeye Habargidir iyo nimanka Hartina islaayaan, nimanka waxa weeye Surre iyo Mareexaana aad isu casayso. Waxa weeye dadkan kugu qaylinaya Xamar taagana nala xisaabtan, gebigoodaba dagaala iyo farama aad u furto jeebkaaga ah oo dadku ay cidladaa aydaa isku laayaan oo aad Xamar ka soo dulqaado revolutionka iyo sidaa de adigu dee aad rabto. Waxaad tidhi dastuurkaan furaya. Eg, waxaad tidhi dastuurkaan furaya. Dastuur maxaa lagu furaa? Waxaa lagu furaa state unionka aad ka hadlaysa, aad leedahay federaal baa jira oo Soomaaliya state unionkeedii iyo federaalkeedii baa jira. Isagoo dhammaystiran soo in la helo maaha? Ma Gobson baa markaa state unionka dhammaystirtay? Kuwa annaga laptopyada naga xadaya, Xamar surarka idiin qaatay aad tahan waa xildhibaan, miyaa stateka idiin fududeeyey in quorumka la furo? War waxaan waa cantara baqash. Dee haddaad leedahay anigu nin Abgaala baan ahayoo statekeygii Xamar baan haystaa, dee idaacadda Soomaaliga wareeji, markaa iska wareejiyo, guddoomiyaha Banaadir noqo oo adiguna Banaadirland la baxo magaaladaada, dee markaa haiga soo gelinadhi. Laakiin haddaad leedahay dadkan gobollada dhexe weli systemkii Soomaaliyadii koonfureed bay dee ka tirsan yihin, ilaa kursigan waxa weeye Talyaaniga laga guddoomay Xamar oo keliya looma saxiixina. Dadka waxa weeye Jantar Dalasuud la yidhaahdo oo dhan baa kursiga wada lahaa, moogtay. Marka Xasan Shiikhow, mushkuladda ka daa dadka rayidka ah ee gobollada dhexe, ka daa mushkuladda. Mushkulad ma qaadi karaan dadka gobollada dhexe, mushkulad ma qaadi karaan. Dagaalkaas annagu waa ka soo horjeednaa. Nin Soomaaliya oo nin Soomaaliya dandarro u dilay waa ka soo horjeednaa. Nin Soomaaliya oo nin Soomaaliya loo hubaynayo dagaalkiisana waa ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay war rag waaweyn baa Ilaahay idinka dhigaya, waxaa cuni karaysaan cuna oo dadka Soomaaliyeed ha isku laynina. Iminka waxaynu maqlaynaa hubbaa lasoo qaaday oo Caabud Waaq markuu marayay ayaa hubkii wixii lahaaba la garan waayay. Ya bal haddee hubbaa la soo qaadayoo markuu Caabud Waaq maraayay baa hubkii wixii lahaa la garan waayay. Adi maa dalbino? Maa dalbin aniga. Ha, waxaa waaye Muxiidiin aa dalbino. Muxiidiin cimradu ku maqnaaday ha ayaa dalbay. Marka Shabeellaa dalbino. Waryaa, riwaayadda ka daaya dadka, ha laga daaya dadka riwaayadda. Dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye gobollada dhexe ku nool dhibaato iyo colaad ma qaadi karaan. Geed walba in gurataa way hoos taala. Midda kale, intaa Somaliland daba socotaanee waqtigiinni ku lumiseen, haddaa arrimihiina Soomaaliya u tashan lahaydeen iyo waxa weeye laba kursi oo aynu walaalo ku nahay oo walaalo isjecel aynu ku nahayna waxaynu ka heli lahayn Qaramada Midoobay. Laba dal oo isku jaaro oo sida waxa weeye Sacuudiga iyo Kuweyt ay isugu danta yihiinna, laba daloo isku danahoo dee hal mu'asasad wadale, laakiin wax kalena baynu ahaan lahay. Waqtigiinnii oo dhan waxaa ku lumiseen rag tashaday inaad nicdaa ka daba gurtaan. Waxaa noloshiinnii iyo waqtigiinnii oo dhan, annagu xaasid mani, annagu Anigu markaan kuleeyahay, anigu waxaan ka xunnahay dadka gobollada dhexe lagu laynayo ee aan waxba cunine hubka la isugu dhiibiyo, waa ka xunnahay. Waayo meesha ninka Soomaaliga ka baxo, aniga dee ninka ii soo gelaya waa ninaan Soomaali ahay. Laakiin idinka caqliyadiinna waxaa idin siin laadahay, war 32 sannadood bal nimankana dal ha noqdeen, inana aan dal noqonno, laba daloo walaala aan noqonno oo Afrikana siyaasad ka wada leh, adduunkana siyaasad ka wada leh, oo Soomaali laandheerayaal oo laba dal ah oo isdhinac fadhiya aan noqonno, oo aan yeelanno istaraatiijiyad siyaasadeed oo sida Jaamacadda Carabta u leedahay la yidhaahdo, waxa weeye dalalka Soomaaliya oo ku heshiisa iyaguna waxa weeye afkaartooda salmiga. Maxaa idinka caqligiinna siiroogareeyey? Waa xaasidnimo, waa infatiyoot. Qofku hadduu noqdo qofku qof qalbiga xaasidka ah, meel looma dhaqaaqo. War annagu inaanaan been sheegayn waa ogtiin, annagu beenta ma naqaan. Waxaabaanu idinku caddaynanaa inaanaan beenta oqon. Tee lacag idinka gaara baanu leno, annagu aanu wax ku kala iibsano. Haddaad doonto qoloba aanu ahaana keliyabi, laakiin qolo faayiqa oo soo jeedo oo danaheedii iyo hawlaheedii wadataanuna. Idinku haddaba qolyihiinan kalow, ma nolosha iyadaa idin dhibaysa iyo inaanu anagu dad danahoodii qabsanaya naqnay oo hawlahooda wata baa nolosha khatar bay idinku tahay? Annaga khatar naguma tiidin. Waa ka xunnay cid kastoo dhibaato idinku haysa, wayna damqaysaa dhibaatadiinu. Ilaahay qalbiga idinka ha idiin daweeyo oo 32-ka sannadood dandarrada la warwareegaysaan intaa iska daysaan, gacmaha isqabsada oo waxaa weeye waxa khilaafka idin dhex yaalana dhammeeya, oo khilaafaadka idin dhex yaalana ha la dhammeeyo. Isna raaca oo kursiga madaxweynaha iyo kursiga ra'iisul wasaaraha qaybsada, oo marra SSDF iyo UNC ha xukunto iyo qoladii Caydiid, marra qoladiinnii garabkii kale ee waxa weeye Abgaal iyo Ogaadan xukuma dalka, oo dalkuna dal aa wada leedihiin oo ku wada sharfantihiin oo idinka wada dhexeeya ha ahaado. Inta aynu laysla diidan yahay waa iminka ninka la yihahda Dani, ninka la yihahdaa waa nin caqli u saaxiib ah. Hadduu nin qabiilaystaa yahay oo Dani uu nin qabyaalad ku suntan uu yahay, Xasan Shiikho, waxaad ula tagtay in adeerkii oo nin Mareexaana ila rid. Isagu Mareexaan ka carar maaha, in wuxuu ka cararayay systemkii Siyaad Barre inuu dalka ku soo noqdo oo lagaga shaqeeyo. Hadda runta idiin sheegay, kursi buu fadhiyaa Deni, kursi buu fadhiya Deni, wuxuu ku fadhiyaa systemkii SSDF buu ku fadhiyaa. Marka SSDF inay dhakada ka fuusho oo kuwii ay ka yaacayeen kacaanka barnaamijkiisii sitay, Deni ma ogola. Xariir weeye, halkaasuu iska taagay. Waad ku bari furtay, ku bari furoo iminka iyaga iyo Habargidir baad doonaysaa inaad madaxa isu geliso, isku gubto. De Soomaaliyada Koonfureed markaa Ogaadeen iyo Abgaal yeelan maayaan, waa laydinla leeyahay dhulka, waa laydinla leeyahay. Nimankan gobollada dhexena markooday rabaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inay noqdaan. Markaas si aan wixii aan loo complicate garayn oo aanay shaqadii guud ee la wada waday ee aynu ka wada shaqaynaynay aanay u xumaanin, waxa weeye waa inaa caqliga saalimkaa ku soo noqotaan oo aa miiska ku soo noqotaan wadahadalka. Ninka Cabdishakuur la yihahdaa bilaash man qaylinaya, waad ogey ninkii magaca lahaa, muxuu ahaa magaciisa, ninkii ra'iisul wasaare Roble, jallaafada ugu weyn isagaa u dhigay Farmaajo, isaga iyo Saadiq John baa u dhigay jallaafada. Waxaa loogu dhigayay inaan waxaa weeye kii hore galay baa 21 sano laga soo saari kari lahaaye, inaan mid labaad inoo gelinoo idiin gelin madaxtooyadoo aanu 25 sannadood idin hor fadhiinisna baa laga cararay. Marka Xasanow, kuwii wax kula waday haddaad ku soo noqoto oo aad damcdo inaad fidnad ka dhex abuurto oo aad Qoorqoor ka dhammaan laadahay oo aad Qoorqoor afarta koonaba ciidan ka soo dhigtay, oo bal iminka waxaad iga dhaadhicisaa 25 tan oo huba baa iska socday oo wixii lahaa la garan maayo, ma suurtagal baa? Itoobiya mahagbad hub baynu ku wada jirray oo gacantii labaadeed bay ahayd hubku, gacantii Cabud Waaq bay ahayd. Siduu hubka intan leegi u soo galay dalka? Muxiidiinaa lahaano ma lahayn. Waxaa waaya ninkii oo Yaasiinaa la sheegaayno, riwaayad baa wadaa hubkan iyo waxaan idinkaa soo geliyay dalka. Waxaa rabtaan inaad dadka rayidkaa isku dirtaan oo waxaweye aa ku soo celisaan wixii hore u dhammaaday.
War SSDF iyo UNC wixii hore u dhacay waa kuwii ka heshiiyey. Cabdilaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, Habargidir waa tii kaxayso, Sacad bay ahayn kuwii ugu horreeyey kaxeeyey, madaxtooyada u furay ee ku yidhi: "Niyow, fadhiiso oo nagu matel annaga, Soomaalinimo nagu matel." Waxaa weeye haddana same ratekii bay taagan tahay oo ninka la yidhahda Deni waa kii idinkala sabtay Farmaajo ee yidhi: "Farmaajow, annaga Daarood ahaan noogu dhuuman maysida, waxaa tahay nin systemkii Siyaad Barre sitaa, Soomaaliyana systemkii Siyaad Barre lagu soo celin maayo oo inta dadka black box laga wada duubto oo dadka la wada wanjalo, dadka laysku laayo." Madaxtooyada kii hore adeerka ku ahaabaa 21 sannadood ummadda indhaha iyo dhagaha ka riday. Farmaajo saasuu ugu bareeray Deni. Wuxuu yidhi: "Annaga iminka hana dawaqin, kooramkaagu waa dhammaaday, magaalada gal." Xariir buu halkaa iska taagay. Waayo, dantaadaad Xasan oo adigu ka dhex aragtay ninka la yidhaahdo Xamse, xaq baad u leedahay inaad choice garayso wixii danaha dhow aa wada leedihiin, laakiin xaq waxaa lagugu leeyahay inaad saboodho dalka Soomaaliya in dad idinla leeyihiin oo aadan waybangarayn dadka Soomaaliyeed ee dalka idinla leh. Ha eeg, marka runta laga wada hadlo way cayacaan. Inaga daa kan Sheekh Axmed Sheekh Shariifku isagu rijaal maaha. Waa ninkii weeye maalintii horena Farmaajuu ku hayay meesha, maalintii horena kan Faruri Case ee berigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed kana yidhahdaan imika halkan marmaraya waa ku shubasho. Waa ninkii 3000 ee carruurta ah intuu kaxeeyey yidhi Addis Ababaan ku tukanaya, markii dambe kabaa ka carare dhuuntay wey. Markii Farmaajo iyo rejiimkiisa meesha laga eriyeyeyna Farmaajo ku kacsanaa, markii dambe waxa weeyana Danuu ku kacsanaa, haddana isagoo wixiiba og buu Garoowe haddana tegey. Kaasi mid meel loo socdo mabdaale maaha. Laakiin annaga Xasan Sheikho waxaan ku leenahay, dadka gobollada dhexe waxay u baahan yihiin isbeddel. Isbeddelka ay dadka gobollada dhexe u baahan yihiin ma aha midaa idinku munaafaqadaynaysaan oo isku diraysaan dadka gobollada dhexe. Xasan Sheikhow, 2016-kii waxaa lagaaga tiriyaa problemka aad ka furtay gobollada dhexe. Mid kale oo ku siyaadaah oo ugu soo dari dadkana ugu soo dari. Dadka dhimanaya waa dadkeennii wey. Kursi jacaylku meel walba wuu ka jiraa, laakiin kursiga markaad jeceshay waa inaad populationku nabadgelyo helaan, nabadgelyaad wax ku xukumi kartaa. Laakiin haddaad adigu noqoto mafia oo aad dadkii Soomaaliyeed ee walaalada ahaa aad maafiyayso oo aad maalin walba 50,000 oo tan oo huba oo aan cidina isla ogeyn siisowyo u soo saarto oo hadhowna laysdafiro oo lagu kala yaaco oo hubkaa hadhow laysu qaaqaayiro oo dadka shacabka ay islaayaan, responsibilitygeeda adaa qaadaya, Xasan Shiikhow. Ha waxa ka dhaca gobollada dhexe adiga ayaa qaadaya. In badan waxaa lagu murmaa, war annagu horta Somaliland haddaanu, annagu haddaanu sida Somaliland, annagu haddaanu Somaliland, annagu sida Jabuuti idinka shaqaysan mayno oo idiin soo waxa weye idinka ganacsan mayno. Mar walbana waxaanu raadinaynaa sida xalkiina iyo barnaamijkiina iyo noloshiinu ay ku hirgeli lahay. Waayo dee waynu uun kala digal rognayoo wixii iyaga iyo taladayadii un baanu qaadanay, laakiin walaaltinimadeenni waa inoo meesheedii. Oo iminka ninka qurbaha jooga, Isaaq ha ahaado, Daarood ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Jareer ha ahaado, marka uu magaalani soo galay uu cusub yahay wuxuu odhanayaa meel Soomaali joogta ha la geeyo. Macnaheedu maxay tahay? Waa waxa inaga dhexeeya. Eeg, laakiin waxna waynu kala leenahay oo annagu waxa iyaga iyo xorriyaddeeda iyo barnaamijkayga, nidaamkayga iyo dowladnimadeeda annakaa leh, waa choicekayaga. Waxna waynu wada leenahay, waynu u wada dhalannay inaanan waxa weeye cadaawe dhankayaga idinka soo dhicin, cadaawe waxa weeye idin dibidaabiyin. Haddii mushkulad idinku furanto aan u taagannahay inaan mushkuladiinna xallinno. Marka bal waxaa Xasan Shiikhow kugu diray gobollada dhexe ee aad, Xasan Shiikhow, adoo madaxweynaha gobollada dhexe dagaalada uga wato, ee aad dadka walaalaha ee Soomaaliyeed u waybangaraynaysa, ee aad hubabka iyo balaayada iyo mushkuladda isugu dhiibayso, inaynu adduunweynaha la wadaagnaabaa loo baahanya. Eeg, madaxweynaad tahay adigii ninkii ogaadeen mandate baa leedihiin.
Mandatekiinu markuu dhammaadana waa in nin Habargidiray, nin Majeerteeni meesha yimaadaan. Hadalku saasuu ku cadiyay, annaga warka iyagaa saa ku cad. Waa hiil, waa hiilinaynaa. Xasan Sheikhow, waxaan in Cumar Gelle dhegta kuu saaro, wax meel lagu soconaya maaha, dantiinna maaha. Ha ina Cumar Gelle muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ninkii riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahay. Ina Cumar Gelle hadduu sharaf leeyahay, dalkiisa xusbi iyo doorasho laga qaban lahaa. 32 sannadood buu dhex fadhiya halkaa, harakood dabada ka soo jeeda, ayuu wuxuu qaban karaa. Soomaaliyada aad arkaysa ee Ameerika duqaysa ee Afrika duqaysa ee meel walba laga duqeeyey baa madaxweynihii toddobaad maraysa, oo Cabdiqaasim bedeshay, oo Sheekh Shariif bedeshay, oo muxuu ahaayey Cabdullaahi Yuusuf bedeshay, oo muxuu ahaayey Farmaajo bedeshay, oo muxuu ahaayey Xasan Sheekh hore soo bedeshay. Ya hadduu Gelle hadduu sharaf leeyahay, shacabkiisu stresska uu ku haya ka dulqaadi lahaa ee uu la soo fadhiya halkaas. Waxa weeye qof waliba markuu subaxii arko, waxa weeye dhiigkarka qaadaya daqadka ayuu ka hortegi lahaa. Wuxuu qaadan karayay qaaday, wuxuu cuni karayay cun, wuxuu samayn karayay samee. Waa ninkaa weyn oo odayga 32 sannadood buu ile dal maahee tuulo hor fadhiyaa, tuuladii buu dhinacna u dhaafi lahay, tuulo ayuu ka horkici kari lahay. Marka haddaad Xasan Sheikhow kaa ku dayato, te Soomaaliyada koonfureed tuulada Jabuuti maaha. Afarta koonnaba gobollada kaa xiga, gobollada kaa xigana rag baa ku nool. Ragga ku noolla waxa weeye wixii aad ku heshiiseen haddaad ka baxdo waa isu casaysanaysaanoo midkiin baa aakhira u dhici doona. Haa, haddii koromkaagu dhammaado oo aad muluqmuluq iyo waxaa waay jiira waay. Horta annaga berigii waagii 60-kii, waxaa la waagii 60-kii baa niman reer waqooyi oo iska daacadahoo oo dee isle bal dadkii Soomaaliya iyo shantii Soomaaliya laysla baadi doono oo ayaa Xamar tegayoo waxaa helay turfatoorayaashii Talyaaniga wax ku soo bartay. Nimankii dhammaayee maamul in la qaybsada la doonaya in laga wada hadlo, wuxuun bay ku yidhahdeen: halkan jidka 30-ka waay, jiiradan iska fagax waay, kan cisbitaal Banaadir waay, tan Jallaata waay, kan Moofo waay, idinka dad waay, halkan Ceelgaabti waay. Waaba lagu kala dareerayba. Dadkii dhammaa ee calanka sidee doonayay in waxa weeye dowladda wada samaysto oo wax la wada leeyahay oo lagu wada noolaado la sameeyo, nimankiiba waxay arkeen iyagoo Ceelgaab iska fadhiya oo intan Ceelgaab waay, Yoobsan waay, barxaddan Yaasiin waay, ha intaan Bakaara waay. Riwaayad baa loo dhigayba cantiin oo aan meeshaba oli. Hadda ka warrama ya Xasan Shiikho, weli riwaayad baad wadaa, intan Bakaariya waay baad wadaa weli miya? Waxaad is leedahay iminka dadkii reer waqooyi baa intaa soo kaxaystaan mar labaad odhanaysaan shalay ma ladan waay, wixii baa shubaysaan iyo beentii. War annagu idinma soo soconay, dalkaygii dadkayaga waa u tashanaynaa, waa u tashanay oo horeba waa ugu tashan jiray. Gobolladan dhexe ee Xamse iyo Xasan Shiikhow, ka daaya dhibka, waa idin aragnaa dhibaataa ku haysaan gobollada dhexe. Waxaana oo hub iyo waxaana la yaacayaacaysaan waa sidii Qoorqoor ay u mustaafurin lahaydeen. Ha, Qoorqoor ma mustaafurin kartaan idinku, magaaladiisu haysanay. Kuwa kale Garowga joogaana magaaladooda ay haysanay, kuwa Caabudaaq joogaana magaaladooda ay haysanay, kuwa nin waliba magaaladiisu haysanay. Xasan Shiikhow, waxaa weeye baryahan dambe adigii bisadaa yare mikrofoonka sidataa isku mid baa ahaydeen. Masaajidadaad ka soo khudbadaynaysay oo dhaqankii iyo anshixii madaxweynayaashu lahaayeen baad dhaaftay. Waxaad noqotay maxaafsade aan masaajid ka xishoonayn oo kiniisad ka xishoonayn oo dad meel tuban ka xishoonayn oo safar ka xishoonayn oo saqajaana oo waxa weeye wuxuu cuno iyo cambuulo uu duubta mooyaane aan cilmi kale kusoo kordhin dadka Xamar jooga. Waxaanu ku odhan lahayn, Xasan Shiikhow, mikrofoonkanaad sidii bisada yaraydee cawlaydee reer okraain aad sidato, dadka Soomaaliyeed uma baahna. Mikrofoonkan dhig, ha lagaa nasto, cagaha u dhig. Dadka walaalaheena ee gobollada dhexe waxaan leen Galmudug iyo Puntland waa inay shiraan wey, oo ay ku shiraan nagas balaanka dowladda dambe soo socota siday u hogaamin lahaayeen dalka.
Oo ay iyagu ka midoobaan xero hoosaadadooda oo soo diyaarsadaan waxooda. Ma jiri doonto in mar dambe la iskhiyaameeyo. Khiyaamadanina meel uma sii socon doonto. Anugu horta mid baaban inii ogahayba, waa ku khasbantiin markan inaa Majeerteen iyo Habargidir u dhiibtaan xukunka. Waa ku khasbantiin. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo baan la hadlaya Xasan Sheekh, wallaahi waa ku khasbantiin, bilaahi tallaahi, gorgortanna male, waana inaa ku wareejisaan xilka iyaga. Ha, war waxaan la hadlayaa kuwii moobilada naga soo xaday ee la baxay dirta waqooyaha Hargeysa iyo Burco ka soo baxsaday. Waxaan leeyahay mooshin baa la qaadayaa, waa inaa mooshinkaa la qaado, wax lagu kala bedelo oo lagu keeno UNC iyo SSDF lagu keeno dalka. Dirtayada wixii ku maxaabsan jiray dir koonfureed iyo dir waqooyi labadaba waxaan leenahay waa inaad keentaan mooshin xilka looga qaadayo Xasan Sheikh. Xildhibaanada Galmudug iyo xildhibaanada reer Puntlandna waxaan leeyahay, iyo kuwa Jubba waxaan leenahay, reer Baydhabana waxaan leenahay, idinka iyo adariskiina yaryaraaya intii diray, waxaa weeye hal maalin istaaga. See wey, hal maalin istaaga. Xasan meesha ha wareeji, meel looma dhaqaajin kara Xasan dalka. Waa ninkaa 10,000 ee tanee hubkaa intuu suuqa soo geliyay ilaa wixiisitaba garan mayno. Waa kheyr mas-uul, ha, waa kheyr mas-uul wey. Waa in laga midooba arrintan saanay arrintan usii socon. Marka kolley bal dad badan oo arrintan iyo doodan ka qayb galaya baa jira baan u malaynayaa. Ya bal waan soo dhaweynaynaa wixii ka qayb galaya fekerkan. Waxaweye feker baa dee kolleyba laysku haystaayo adduunku dee. Ha, waa feker moogta adduunku. Adduunku waa feker. Haddaad feker weydo waa lagu qabsanaya dee, ma sii soconaysa. Adduunku waa feker inaad see wey. Marka soo dhawaada, arrintanaynu si fiican uga wada hadlayna haddii Ilaahay laga helo. Waxaynu soo gebagabaynaynaa Xasan Sheekh inuu ka joojiyo colaadda uu ka wado gobollada dhexe. Gobollada dhexe colaad uma baahna. Gobollada dhexe waa dad Soomaaliyeed weeye oo deganaanshahooda in lagu ciyaaro xaaraan wey, waa xaaraan wey. Qaar baa waxay ku odhanayaan faji baad wadaa. Wallahi inaanan faji wadin oo bilaahi wadin oo tullaahi wadin. Waayo waxa weeye wadaanta isha ka xumaataa faylkay la timaadaa baa ya wadaanta isha ka xumaataa waxaa le faylkay la timaadaa. Marka ma wado wallaahi midh fajiya ma wado, bilaahi midh fajiya ma wado, tullaahi midh fajiya ma wado, laakiin waxaan wadaa war xaqiiqa ah oo inuu Xasan Sheekh ka joojiyo mushkiladda gobollada dhexe uu ku hayo. War ma xeeb baa taasi? Xeeb ma haase wey. Hub baa la soo qaaday, hub baa dad rayida gacanta loo geliyey, wixii sitayna lama yaqaanaa lagu leeyay. Marka Etoobiya ma hagbad huba baynu kula jirray oo inaga dhexeeyey? Waa maya, cid baa keentay. Maxaa loo keenay? Ujeedada hub loo keenay maxay tahay? Waa nabadgelye. Ujeedada hub loo keenay maxay tahay? Waa nabadgelye, nabadgelye la'aan in la abuuro. Soo saas maa? Maxaa marka nabadgelye la'aanta lagu falayaa inay dadku islaayaan? Maxaa lagu falayaa inay dadku islaayaan? Dadku inay islaayaan maxaa lagu falayaa? Maxaa macnaheeda ku dhex jira? Oo dad badanoo muxsiniin oo dhulkooda ku noolaa iska dhintaan, dandarro u dhintaan, maxaa ku dhex jira? Kala idinka kuwii uu sheegayay dadka cuna. Haddaba dadka dadka cuna Soomaalidaaba ugu horreysaba. Dadka dadka cuna